Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Sola Travel Vlog. Maanta waxaanu ku sugannahay hoteelka quruxda badan, caanka ah, oo ku yaala xaafadda Cabdicasiis oo ku taalla bariga magaalada Muqdisho. Waa Elite Hotel. Waa hotel runtii casri ah, aad u qurux badan, wakhti badan la dhisayay, islamarkaana uu maalgashtay ganacsada Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Hoteelkan runtii waa ka duwan yahay hoteeladii hore aan u naqaanay oo caasimadda aan ku aragnay. Shan dabaq ayuu ka kooban yahay. Waa service hotel. Service hotel macnaheedu waxay tahay in lagu qabto aroosyada, lagu qabto xafladaha, qalinjabinta ayuu sameeyaa, iyadoo marka dambena insha Allah uu soo socdo meel la seexdo. Runtii marka ugu horeysa ee aad soo geshid hoteelka, waxaa indhahaga ku dhacaya stylekan ah style Soomaaliya ku cusub. Waa mundulo ayaa halkan ku yaalla, mundulahaasoo loogu talagalay in lagu cunteeyo. Maqaayado ayaa ku yaalla, waxaa ku yaalla hoolal shirarka lagu sameeyo ayaa ku yaalla. Waxaana aad arki doontaan mar dhow one of the most beautiful view ama aragga ugu quruxda badan ee Soomaaliya, oo ah Badweynta Hindiya oo dhankan ka soo qabatay. Marka maanta waxaan is idhi bal soo boqo Elite Hotel oo calanka Soomaaliya quruxda badan uu ku yaallo. Waad u jeedaan, waa shan dabaq oo service hotel ah. Marka waxaan isku dayayaa dhankan inaad waa xilli dabayleed oo dabayshu ay aad iyo aad u socoto, laakiin dabaysha waxaad ku iloobaysaan calanka quruxda badan, badda quruxda badan, iyo waxaad ku iloobaysaan hoteelkan quruxda badan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhankan waxaan ku aragnaa isla geeska kale, iyadoo cagaarku aad u fara badan yahay, iyadoo cuntooyinka noocyada kala duwan dhankan laga soo sameeyo, isla markaana service halkan lagu sameynayo. Marka waad u jeedaan one of the iconic view of Indian Ocean ee halkan ku taalla. Halkan ayaad waxaad ku dalbanaysaa wixii aad. Dhankana waa theater xafladaha. Habeenkii dhowr boqol oo qof ayaa halkan soo fadhiisata, islamarkaana baashaal ku samaysa. Waxaad arkaysaan halkan meel privacy leh oo lagugu soo adeegayo ama qof walba uu soo fadhiisan karo. Dhankana waa la soo fadhiistaa, dhankana waa beach view ama baddii ayaasan loogu jeedaa Soomaaliyeed ee quruxda badnayd ee original Lido. Dadka intooda badan waxay u yaqaanaan Seconda Lido ayay u yaqaanaan dadkii hore ee reer Muqdisho. Marka intaasoo boqolaaloo qofood ayaa halkan fadhiisan karta, isla markaana ku baashaali karta, ku caweyn karta. Halkan waa theater oo kale, waad u jeedaan, oo Badweynta Hindiya neecawdeeda ay u tahay mid maaragtay natural ah. Marka runtii aad iyo aad ayaan ula dhacay qaabka designka hotelkan siduu yahay iyo locationka meeshuu ku yaallo oo kala duwan. Dushaas waa laga soo arki karaa haddii la koro. Dhankan hoose haddii aan u soo daadego, waxaad ku arkaysaa tiyaatarkii oo 360 degree halkan iga soo qabanaya. Haddii aad ku aragtaan badda sidan ayay kugu tahay, aad u jeedaan, waad arkaysaan hotelka Elite Hotel. Elitena waa luqad Ingiriis oo macnaheedu ay tahay waa meel khaas ah, qurux badan, isla markaana top class ah oo kor jirta oo maaragtay aan ahayn meel maaragtay isku dhex yaasaan. Waa elite. Dadka eliteka la yidhaahdo oo maaragtay oo top classka ah ayaa soo imaada, ka caweeya, wax walbana waa lagu sameeya. Marka waa service hotel. Hotelkan wuxuu leeyahay hoolal fara badan ayuu leeyahay. Jiifka kiisi waa designkiisa ayaa la socda, waa loo samayn rabaa siday maamulka ii sheegeen, laakiin weli lama jiifto hotelkan. Serviceskiisa hoolal VIP ayaa ku yaalla, aroosyada, conference lagu samaysto, wax walba oo aad uga baahan tahay anywhere. Meeshan ma ahan Imaaraadka ama Singapore ma ahan, waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, different angles inaan idinka tuso. Maqaayadana cuntadeeda waa malay ama fish, qofbas uu yaqaano, oo baddan ayuu ka imaanayaa aan leenahay baddeena, isla markaana halkan ayaa serviceka lagugu samaynaya. Marka dhankan ayaa ah meesha theaterka aan saaranahay. Badda maanta gadaal ayay u laabatay. Dad aad u fara badan oo dhallinyaro saa la socotaan, waddankan 70% 75% waa dhallinyaro under 20 ah. Sidaa aaweeda baashaalkooda waad u jeedaan. Geeskan ayaan dabaysha isaga ilaalinayaa Oo aan eegayaa. Marka waad arkaysaan hoteelka markaad ku dhex jirtid, dhankan badda sidaan ayuu kaaga qabanayaa. Kor roofka oo mar dhow aan idiin soo sawiri doono, aan arki doono, isagana waa sidan. Marka dhammaan gebi ahaan sidan ayaa designkan cusub loo sameeyey iyo kan soo socda oo mar dhow, sida la ii sheegay, qorshihiisa hadduu Alla yidhaahdo la bilaabi doono. Marka waxaan isku dayayaa gudaha inaan galo, bal aan eego qolalka conferencega, serviceka, roofka aan eego, isla markaana viewga ama aragtida cajiibka ah ee Badweynta Hindiya oo aad u aragtaan buluug cirka u eg calanka Soomaaliya u eg inaan bal aan isla eego. Marka haddii aad cirka eegtid, baddii aad eegtid, bal fiirisay meeshu nadaafadeeda ay u tahay, carrada say kor u taallo, securitygeeda, wax walba Elite Hotel gebi ahaan waa u wada dhan yahay. Waxaan isku dayayaa afaafka hore ee hoteelka inaan galo, anoo mar walba indhahayga ku haya dhanka iyo badda aan ku hayo. Dabeesha mar walbaan ka cudur daaranaya, waxba lagama qaban karo, waa part of the service. Dabeel neecaw aad u wanaagsan oo waddankeena uu leeyahay. Marka meeshii aan ka soo degay Elite Hotel waa kan, baddii waa taa. Iminka waxaan u sii socdaa afaafkii hore oo aan doonayo bal hoteelkan caanbaxay ee adduunkao dhan marka Google la geliyo Elite la yidhaahdo isagu ugu horeeyo ayaan iminka isku dayayaa afaafkii in aan ka galo. Green ayay yahay, dhir ayaa ku abuuran, cappuccino, cuntada noocyada kala duwan, Carab, Turki, Afrikaan, Soomaali, wax walba. Marka afaafka hore ayaan iminka ka gelayaa si aan u eego hoteelkan caanka ah. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan usii gudbayaa albaabka kale ee laga soo galo main receptionka. Gabdha aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya. Qabow waxa soo galay aan hore loo arag. Marka waxaan rabaa intaanan receptionka aan eegin, bal marka geeskan keliya la fadhiyo badda in aan halkan ka daawado. Waad ujeedaan, dhalinyaro waxaa joogta meesha isaga baashaalaysa oo waktigooda ku qaadanaysa. Marka halkan aad ayay u qabowdahay runtii. Iminka ayaa cuntadii iyo keygii wax walba la diyaarinayaa. Receptionkana very spacious, waa space aad u weyn ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan doonayaa bal dadka reer reception ama soo dhoweynta inaan idhaahdo asalaamu calaykum. Walaal, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Waa maqlaysaan wiilkan dhallinyarada ah. Dad badan oo Soomaali ilaa boqoliyo ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan isku dayayaa iminka bal qolalkii iyo banaanka inaan indhaha ku soo dhufto si aan u arko hoteelka caanka ah ee Elite. Marka daawadayaal, si aad u ogaataan ama aad u aragtaan viewga hoteelka Elite ayaa waxaan isku dayayaa in badweynta Indian Ocean dusha hoteelka meeshuu ku yaallo, locationkiisa, badda iyo distance aad u dheer in aad igala daawataan si dhammaantiina aad u aragtaan. Iminka waxaan aadayaa, kor ayaan sii aadayaa Elite Hotel, waxaana aad ila daawataan islamarkaana igula raaxaysataan quruxda hoteelka, quruxda Soomaaliya, quruxda Cabdicasiis, quruxda Muqdisho iyo quruxda uu leeyahay hoteelkan serviceka sameeya caanbaxay ee Elite Hotel oo ku yaalla bariga magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis. Marka waxyaalaha ugu horeeya ee ku soo jiidanaya waxaa ah spaceka ku yaalla hoteelka, spaceka ama baaxadda meesha la fadhiisto oo iminka aad arkaysaan, kaasoo ah meel habeenkii kabtii la tuuro dhulkaan ku dhacaynin oo dad badan ay fadhiisanayaan. Marka dhanka kale haddii aan ka sii baxo, kor ayaan sii aadayaa si aan u aragno, aan isula aragno dhanka kale ee hoteelka, dhanka receptionka meeshuu yahay. Iyo mar dhow oo aan kor intaan sii aado waxaan idin tusayaa hoteelka roofkiisa kore siduu ka yahay iyo badda siday isugu dhegan yihiin ama adjacent u yihiin ama isugu naban yihiin, kaasoo ah haddii hoteelkan uu ku yaali lahaa Dubay, hadduu ku yaali lahaa Singapore ama Los Angeles hadduu ku yaali lahaa, aanu lahaan lahayn badsaana. Marka haddii aad ku aragtaan, bal sawir iga soo dira ama video iga soo dira hotel adduunka ku yaallo oo badsaan buluug u ah ay sidan ugu dhegan tahay. Bal haddaa aragtaan ila soo wadaaga. Marka waxaan rabaa qaybtan in aan idinku soo dhoweeyo hoteelka Elite.
Ee magaalada Muqdisho oo ganacsade Soomaaliya uu sameeyey, islamarkaana Soomaali aad u fara badan laga shaqaalaysiiyey, islamarkaana lagu soo wado qaybo kala duwan in lagu sameeyo ayaad ila daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay welcome ama welcome ama ku soo dhowaada ama marxaba bikum Elite Hotel oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo maanta si aad u qiimo badan ay maamulka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya hoteelka ay igu sii dhoweeyeen. Runtii waa wax aad u farxad u badan in ganacsi Soomaaliyeed oo saan u qurux badan aan la ag dhaafin oo mar walba wakhti la geliyo, isla markaana la soo eego. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, soo gala afaafka hore ee hoteelka waa kan. Waana mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Muqdisho ha noolaado, Banaadir ha noolaato. Daawadayaal, iminka waxaan soo koray dabaqa shanaad ee roofka hoteelka Elite oo ah meesha ugu sarraysa, oo runtii aanan hore u arkin, markaan arkay aad aan ula dhacay. Marka daaqadda ama dariishadda qofbas u yaqaano ayaanu ka eegaynaa iminka. Haddaad aragtaan meeshii markii dhaweyd ay la daawateen, waa kaa, dabayl ma leh. Caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waad arkaysaan. Waxaan ku duubaynaa iminka telefoonka caadiga ah oo gacanta aan ku hayo. Runtii isbeddel weyn ayaa laga dareemaya caasimaddeena. Dhanka badda haddii aan aado, waxaad ku arkaysaan in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhashay caasimadda ama u soo guuray wakhti fiican in ay ku qaadanayaan. Dhanka waxaad ku arkaa dekedda, dhanka waxaad ku aragtaan bartamaha magaalada Muqdisho oo dhismo xawaare leh ka socdo. Marka haddii aan ka soo laabto oo aan u soo laabto dhankan kale, halkan ayaan ka soo koray. Markii aan soo koray, halkan ayaan u soo gudbay. Isla markii waxaan soo galay roofkan ama meeshan sare ee cagaarka ah oo runtii dabayshuna ay ku yar tahay, oo meesha ugu sarraysa waa dabaqa shanaad. Marka haddii aan dhankan eego, waxaad arkaysaa meelo kaloo qurux badan in ay ku ag taallo ama ay ku dheggan tahay. Isla markaana waxaan eegayaa badda Indiya, badweynta Hindiya ee Soomaaliyeed ayaan halkan ka eegayaa. Waad ku arkaysaan sida habeenkii roofka marka halkan la yimaado qof walba uu u arki karo meeshan. Marka bal aan u sii dhowaado halkan si aan dabeysha isaga ilaaliyo, waayo dabeysha codka ayay beddeshaa, isla markaana aan u arko geeskan. Marka wax yar waxaan ka cudur daaranayaa dabaysha ayaan ka cudur daaranaya. Waad arkaysaan geeska ayaan kaga baday, isla markaana waa roofka sare ee kulamada ay ka dhacaan, lagu caweeyo, lagu shaaho, lagu cunteeyo, isla markaana service isaga u gooni ah uu halkan ka leeyahay. Marka mar kale iyo iyadoo dabayshu ay jirto, waxaan isku dayayaa in aan baddii dusha aan ka arko oo aan eego. Waad u jeeddaan meel walba quruxdeeda iyo qaayaheeda. Waad u jeeddaan doomihii socda, waad aragtaan. Waxaad arkaysaan dhallinyaradii oo baashaalaysa. Seaweedka waxaan aad ujeedaan madowga wasakh maahan, waa seaweed. Adduunyada waaba laga ganacsada, lakiin annaga Soomaali waxaan leenahay laandheeraan nahay, ma cuno seaweed. Marka dhankan kale haddii aan ka eegano, waa kaa aad u jeeddaan albaabkan dambe ee balconyga ah ee isna ku tusaya angle aad u qurux badan oo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka si aad u aragtaan meesha aan ku suganahay oo roof sare ah oo meel dheer aad uga soo aragtaan, bal waxaan isiri angle kale ama dhan kale ee ka soo eegayaan isiri, anigoo dhex socda beertan dusha lagu sameeyey ee quruxda badan oo bannaankana dad badan ay ku dabaalanayaan. Marka neecawda habeenkii, xilligan waa xilli qoraxeed oo labadii duhurnimaa la soo gaaray, laakiin wakhtiyada caadiga ah haddii aad aragtid habeenkii neecawda ka soo baxaysa roofkan, waad la yaabaysaa sida la ii sheegay. Marka waxaan rabaa in aad ka aragtaan angle kale, aad ka aragtaan Elite Hotel, aad ka aragtaan si qof walba uu u yidhaahdo Angle-kan ayaa aad u qurux badan. Marka iminka waxaad arkaysaan anigoo meeshii dhex maraya oo meeshii taagan, isla markaana aad arkaysaan doomihii quruxda badnaa, calanka Soomaaliya. Calan kale kuma arka meeshan, calan Soomaali keliya ayaan ku arkaa. Roofka aan joogo ee dherarka badana waa kan. Waa ujeedaa baddii intay u jirto, waad arkaysaan intay u jirto doomihii, waxaad arkaysaan badda inta lagu dabaalanayo oo meelaha ugu dambeeya laga galayo. Marka waa intaa profileka aad ayuu maaragtay u yahay mid aad u qurux badan oo ku tusaysa waddankan potentialka leh, waddankan quruxda badan, waddankan baaxadda weyn, waddankan badda weyn, waddankan malayga iyo kalluunka oo ka buuxo, waddankan webiyada leh, waddankan dadka yar ay ku nool yihiin. Sidaa awgeed bal eeg, intan waa xaafad ka mid ah, degmo ka mid ah Soomaaliya. Bal ka warran baddan ka soo bilaabata meelaha ugu dambeeya ee Raaskaambooni ilaa Loowi Cadde oo maaragtay oo dhulkan Soomaaliyeed oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya isku xirta, oo intan ah malayga iyo hotel noocan oo ah iyo dalxiiska ayaa waddankan ka badanaysa oo wax walba ku samayn karta. Marka dooma dalxiis ayaa yaala, dad badan ayaa saan u fadhiya aad u jeedaan. Marka runtii waa wax qof walboo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, DNA Soomaaliya ku dhex jiro, uu ku farxayo waxaanoo kale inuu arko. Marka inta badan ma aragno, waxaan aragnaa macluul, gaajo, rafaad, dhimashaan aragnaa, laakiin Soomaali kale ayaa jirta, Soomaaliya kale ayaa jirta. Oo haddii lagu yidhahdo maanta videogan qof kale uu ku duubo, uu ku yidhahdo meeshaan waa meel ku taala Bariga Africa oo Soomaali la yidhahdo, dadkuma rumaysan lahayn. Laakiin waxaa la doonayaa imagekan. Dhib ma jiraa waddanka? Wuu ka jiraa, dhib iyo rafaad waa ka jira, laakiin imageka dhib iyo rafaad kaliya waddanka ma jiro. Image sidan kale ah waa ka jira waddankeena Soomaaliya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mar walba in Soomaaliya magaceeda iyo madaxeeda kor Allah u qaado. Marka waxaan baa Ilaahay nagu manaystay, waa yar yahay waddan waxaan leh oo dad saan u yarna ay ku nool yihiin. Sidaa awgeed ayaa ay tahay wax qof walba oo Soomaaliya uu ku farxo. Sidaan idinku sheegay, hotelka Elite wuxuu leeyahay qolal aad u fara badan oo conferencega uu ka dhaco, isla markaana dad badan ay yimaadaan oo style qaab theatre oo kale u samaysan. Hadda qolkan weyn wax walba ayaa lagu samayn karaa, waaba theatre yar oo diyaarsan oo ilaa iyo sida la ii sheegay 200 oo qofood ayaa fadhiisan karta mar walba ay ka dhacayaan aroos hadduu ahaan lahaa, hadduu ka dhacayo xaflad qalanjabin, hadduu ka dhacayo wax walba oo dadka isugu imaanayaan, training hadduu ka dhacayo. Marka waxaan aad ula dhacay qolkan weyn iyo qolal kale markii aan eegay sida uu u leeyahay open space kaasoo ah natural lighting, waayo qaabka loo design gareeyey ayaa ah in qoraxdu aan u baahnayn nal in la shido. Dhankan waxaa ka soo gelaysa dhankii hoteelka, oo haddii aan u sii dhowaado, iyadoo daahyo aad u qurux badan lagu xiray, halkan ayaa neecawda ka soo gelaysa, dariishadaha furan, isla markaana natural light ayaa waxaa ka soo gelaya dhankan oo banaanka ah ee hoteelka. Haddii daaqadda in yar aan ka yara baxo oo aad aragtaan sidan ah, isla baddiina dhankaas ay ka qabanayso meeshii aan soo marayna hore kan. Laakiin meesha kale oo marka daaqadaha la furo oo natural lightka kale iyo neecawdu ka imaato, saa ku aragtaan, waa dhankan Badweynta Hindiya oo ku soo afuufaysa neefta, oo halkana ayaa ah oo viewgana banaankana la fadhiisan karo, banaankana oo mar dhow ay tusayo aad ku arki kartaan meel ah meel la fadhiisan karo, balcony yar leh. Marka 360 degree haddii aan u eegno qaabka uu yahay conference roomkan Hotel Elite, waxaad ku arkaysaa designkiisa, chandelierka, nalalka lagu xiray iyo siduu yahay. Waxaa loo sameeyey qaab runtii professional ah oo aad u wanaagsan. AC ayuu leeyahay ama qaboojiye, laakiin waxaa hubaal ah uma baahna qaboojiye meeshan, sababtoo ah hadda iyadoo dariishada qaarkood ay xiran yihiin ayaa meesha neecaaw runtii waxaa ka jirta aad u macaan oo Badweynta Hindiya ay soo tufto ayaa meesha aan ka dareemaya. Marka kan wuxuu ka mid yahay qolalka conferencea lagu sameeyo, ilaa 200 ee qofoodna ay ku wada hadli karaan, barnaamijna ay ku samaysan karaan. Dabaqa saddexaad ee hoteelka waxyaabaha aan aadka ula dhacay wuxuu yahay qolal la fadhiisto VIP ah, islamarkaana ku furan Badweynta Hindiya, iyo iyadoo qolalka kala duwan loo yeelay magacyo. Waxaan ku arkay halkan tusaale ahaan qolkan Garowe ayaa la yidhahdaa, dhankaas Baydhabo, Gaalkacyo, Muqdisho, Warshiiq, meelo badan ayaan ku arkay. Marka qolkan ayaan doonayaa oo runtii special asaan u arkay in aan iska furo, isla markaana bal aan eego. Waad ujeedaan, waa qol ka mid ah qolalka, isla markaana Badweynta Hindiya Afaafkeeda hore ah waa qol ilaa iyo ay fadhiisan karto 50 qofood oo miisas kala duwan la dhigay. Qabow ayaa isoo galay, mukayfna ma shidna. Runtii waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, haddii aan idinku dhoweeyo, mukayfka ama qaboojiyaha ma shidna, wuu dansan yahay, waad ku arkaysaan, laakiin qabowga soo galay wuxuu ahaa daaqadaha iyo natural lightka, nalka dabiiciga ah ee halkan ka soo galay iyo daaqadaha ayaa ka dhigay. Isla markaa haddii aan albaabkan yar ee badda ku sii furan, dabaylo ayaan filayaa inay i hor yimaadaan, waxaad ku arkaysaa in balcony uusaanu leeyahay, balconygaas oo ah mid dad badan ay fadhiisan karaan, isla markaana badda neecawdiisa aad ka eegi kartid. Marka waxaan isku dayayaa in dad ayaa fadhiya in aan ka ilaaliyo. Marka qadada halkan ayaa lagugu keenayaa, halkan ayaa soo fadhiisanaysaa, isla markaana daahyadan quruxda badan ayaa halkan ku yaalaya. Marka aad u jeedaa, dhankana way furan tahay, dhankana way ka furan tahay, dhankaasna way ka furan tahay. Marka uma baahnid mukeyfi, wax kale uma baahnid. Dhankana waxaad ka eegeysaa meesha hoose ee hoteelka ayaad ka eegeysaa. Marka kan wuxuu ahaa one of the most beautiful view aad arkaysid. View noocan ah ama aragti noocan ah hoteelada adduunka lacaga intaas ayaa ku baxda habeenkii lagu jiibsado, haddii hoteelkan laga diyaariyo meel lagu jiibsado, Ilahay hadduu yidhahdo mustaqbalka. Marka haddii geeska ugu dambeeya aan tago, oo iminka waa lasoo buuxsamayaa, mar dhow xilliga casirka la gaaro dad badan ayaa usoo shaah taga. Waxaan eegayaa anglekan ayaan saan u eegayaa 360 degree, waad ku aragtaan dhanka badda meesha lagu fadhiisto, qof aad ku arkaysaan oo uu fadhiyo, iyadoo uu leeyahay meelo kala duwan oo sidaan ah oo qof walba uu wakhtigiisa wanaagsan ku qaadan karo. Marka xaraaradda isma beddesho, duhuradii ayaa waxaa dhacda in ay yara kululaato, laakiin marka dambe caadi ayuu noqonaya. Hoteelkan waxaa la furaa 6da subaxdii ilaa iyo midnight, sidaa awgeed waqti dheer ayuu furan yahay. Qof walbana waxaa lagu soo dhoweynayaa gacmo furan. Waa hotel service ah. Ugu dambayn waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar kale dhammaan maamulka iyo milkiilaha hoteelka oo mar labaad haddaan ku celiyo si aad u qurux badan noogu soo dhoweeyey hoteelkan serviceka ah ee Elite oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo runtii nadaafaddiisa, quruxdiisa, shaqadiisa. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay calanka keliya ee Soomaaliyeed in uu meesha ku dhegan yahay. Calan kale tabcan waa calanka hoteelkan Elite, maaragtay, calankiisa uu suran yahay. Marka waa wax aad u farxad badan in lacagtii Soomaaliyeed waddanka Soomaaliyeed la geliyo, isla markaana shaqo laga abuuro. Waana wax ku dayasho mudan oo qof walboo Soomaaliya laga doonayo in uu arrimahan oo kale ku dhaqaaqo. Lacag Imaaraad la geeyey, Kenya lagu dhisay, lacag la geeyey Turki, lacag la geeyey meel kale, waxba tari mayso. Lacagtan marka halkan la geliyo, mooskan lagu abuuro, palm tree lagu abuuro, waxay shaqo siinaysaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gabdhii wiilal isugu xiga oo tahriib aan u baahnayn. Marka keliya maahan hotel qurux badan la dhisay, waxaa la dhisay nolol. Qof walboo ka shaqeeyana wuxuu ku xiran yahay ama uu sii maaraynayaa qoys Soomaaliyeed ayuu sii maaraynaya. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo milkiilaha aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Anigoo ah Sola Portal, Sola Travel Vlog, mar kale iyo waxaan ka salaamayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, hoteelka caanka Elite. Isha kusii dhufsada dadka winterka ku jira iyo dad kale dadweynaha jooga waddankeena quruxdiisa iyo qaayihiisa, oo markii ugu dambayso halkan aan idinka tusayo badweynta Hindiya iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda wakhtiga fiican ku qaadaya ee kuleelka kaga gabanaya. Calanka, doonta, badda, Hotel Elite markaad isku haysid wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Wabilaahi towfiiq, intaan wada kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.